بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهداه، ما بعد. قال الله عز وجل: وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ibnu Kathiir raximah llah aayadda markuu tafsiiriyay wuxuu yidhi: ina aldunuuba walmacaasi walshahawaat tukhdilu saaxibaha cinda almowt maca khudlaani shaytaani lah, fayajtamicu calayhi alkhudlaan maca dacfi aliimaan, fayaqacu fi suu'i alkhaatima. Wuxuu leeyahay dunuubta iyo macaasida iyo shahawaadku way hoojiyaan qofka markuu dhimanayo, iyadoo shaydaankiina uu joogo, qofkii uu garabkiisa taagan yahay oo uusan doonaynin marnaba qofkaasi inuu iimaan ku dhinto, xaqa isagoo haysta inuu qofku dhinto isagoon doonaynin ayuu shaydaankii meeshii joogaa. Dunuubtii iyo macaasidii iyo shahawaadkiina qofkii way hoojinayaan. Waxaa marka isugu tegaya waxyaalo badan oo sabab noqon kara qofkaasi markaas inuu halaagsamo, oo ay haddana qofkii ay sii hayso. Waa midda saddexaadee, dacfu liimaan. Maxaa yeele dunuub iyo macaasi iyo shahawaad badan ayuu soo sameeyey oo iimaankiisii waa daciif, dhanka kalena shaydaankii baa jooga. Markaas ayuu walciyaadu billahi wuxuu ku dhacaa suul khaatima, khaatimo xun ayuu markaas la yimaadaa qofkii isagoo soo dhimanay, sii dhimanaya, oo laga yaabaaba inuu kari waayo kelimadii tawxiidka, oo laga yaaba inuu ku hadlo kelimatu kufr, oo laga yaabaa markaas in qalbigiisii uu ka jeesto xaqii uu markii horeba soo haystay. Waxaana sabab arrintaa u noqda maxay oo sabab u noqda qofku inuu ku dhaco suul khaatima? Waa dunuubta iyo macaasida iyo shahawaadka. Qofku intuu nool yahay oo xayiga yahay in uu badiyo dunuubtii iyo cisyaankii oo uu raaca nafsadiisa waxa ay jeceshahay oo shahawaad ah, oo uusan u aabi yeelin shaygaani xaq miya ma baatilba, wax kastaba nafsadiisu jeceshahay markaas uu iska sameeyo. Iimaankiisii oo daciifa iyo shaydaankii oo jooga meeshii ayaa markaa waxay ku kulmayeen qofkii markuu dhimanayo. Markaas ayuu wuxuu ku dhacaa fayaqacu fii suu'i alkhaatima, walciyaadu billaah, khaatima xumo ayuu markaa qofkii la yimaadaa. Muxuu kaga badbaadi karaa marka qofku intaas? Qofka inta uu nool yahay hagaajiya xiriirka iyo calaaqada kala dhexaysa asaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, towxiidka iska xaqiijiya, towxiidka barax yeela, noocu doon ha noqde, camal saalixana la yimaada, oo ay salaaddii kow ka tahay, oo ay maaragtay cibaado kasta oo Rabbi subxaana wa tacala loogu dhowaanayo oo ay kow ka tahay wixii farad qofkan ku ah, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo zakadii, kadibna nawaafishii iyo muxuu ahaa sunantiina badiyaay, qofkaasi waxay u badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu badbaadiyo cinda almowt. Yuthabit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala xusna alkhaatima. Ilahay baan weydiisanaynaa xusna alkhaatima, maxaa yeele qof kastaa waxa camalkiisa loogu khatimo ayay natiijadiisa aakhira noqotaa. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim. Nabigu sal lla alay slam waa noo sheegay, waa noo sii degay. Wuxuu yidhi qof waxaa jira camal wanaagsan samaynaya oo camalkii ahlu jannaha samaynaya, laakiin markay geeridiisii soo dhowaatay ayuu wuxuu samaynayaa camal ahlu naar, markaasuu naartii gelaya. Wabilcaks, qof macaasidii iyo dunuubtii badsaday ayaa markii dambe Ilahi subxana wa tacala wuxuu waafajinayaa in uu camalkii ahlu jannada uu sameeyo. Macnaheedu maxaa weeye? Uu toobad keenaya, xumaantii iyo wixii uu sameeyey ayuu ka toobad keenaya. Markaasuu wax badinaya khayrkii, waajibaadkii Ilahi subxana wataala buu saaraya, muxaramaadkii buu ka dheeraanaya, adkaartii iyo qur-aankii buu akhrinayaa. Rabbi subxaana wa tacala cibaado kasta oo lagu dhawaado samaynayaa. Ilahi subxana wa tacala markaa wuxuu waafajinayaa khaatimo wanaagsan, jannadii buu sidaas ku gelaya. Rabbi baan weydiisananaa jala jalaaluhu xusn khaatima. Waxaan Rabbi subxana wa tacala weydiisanaya inuu nagu kaalmeeyo inaan la nimaano cibaadada sida Rabbi subxana wa tacala isagu ugu jecel yahay. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.